Runtii waxaa waaye Faras sharaf gaar ay tahay xafladeeda inaan kasoo qayb galo. Runtii xafladan abaalmarin waaye. Ana tookadan waxaa sii xoojinaa dalabaadka. Ana inta badan waxaa ka dalbadaa biizada, qudaarta iyo asxaabtaas micnaha ma ka dalbada, laakiin waxaa aad uga dalbadaa biizada aan customerka ugu weyn ahay. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah intaa xafiiska soo tagin shaqada aan sii dalbaa, intaa sii socdo oo parkingii baabuur markaa sii gelinaya meeshii baasho imaade, waa wax aan wax daqiiqado yar ah waay. Marka waa wax loo baahnaa. Faras waa shirkad weyn oo loo baahnaa ahayd, haddana si wanaagsan ay ku shaqeynaysaa qaabkeeda dhalinyarada ka howlgalayso oo maxaa la dhahaa qofka, waxaa la dhahaa hadda waxyaabaha tusaalaha loo soo qaato shirkadaha horumaray, qofka shaqaalaha markuu faraxsan yahay oo niyad wanaag kugu soo dhawanayo, soo dhawow, meeshaada waaye, uu kuu kala kicinayo. Adi micnaha marka qofka shaqaalaha kuu kala kicinayo aad waa farxeeno, ma fahantaadi, shaqadiina waa kusii dhiirinaya. Laakiin ha waxa waa kana hoo no hadii lagu dhaho, waxaa lagu dhahay ka waran, nagaraale ahaw, war kuwaan maxaan dhaha caadi mahabe, maanta dhan nagaraale ahaw la socoto. Marka wax wanaagsan waaye, waa dhaqan cusub oo ganacsi oo ay la soo shirtagtay shirkadda Faras. Guuleysta idin leeyahay.
Dhammaan waa mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha xafladan kooban. Caawa ujeedkeedu ahaa in lagu abaalmariyo dadkii ka qayb qaatay waqtiyo nasiibkii aan sameynay isbuucii hadda lasoo dhaafay maalinta Jimcaha, oo kasii horeeyey xayeysiin iyo inaan dadka wacyigelin u sameynay inay ka qayb qaataan maalintaas Jimcaha ah, 8 saac u bilaabanaya ilaa 8 saac iyo bar. Barnaamijka marka sida uu dadka u gaaray wuxuu ahaa horta inuu qofku appka uu galo, waqtiga markii la gaaro inuu appka galo, kadibna uu share gareeyo. Waxaa usoo baxaya number, numberkaas screenshot uu ka qaado, meeshii loogu talagalay inuu ku post gareeyo. Marka waxaa dhacday dadka qaar in ayadu appka ay ku jirin ay ruxeen, kaasoo kaleeto waxba ma soo saarayo. Waqtigii oo dhammaaday oo kaleeto dad inay kusoo wacaan dhahaan maanta dhan waa ruuxayn, waxba nooma soo bixin, ayadana waxba ma soo baxayo. Time uu ku xiran yahay, timekaasaa la rabaa marka in lala fiirsado. Waa maalin Jimcaha la nasanaayo, adoo nasanayo haddana waxaa la rabaa inaad nasiibkaaga aad meeshaas kasoo tijaabiso. Marka horta waa u hambalyaynaynaa tiimkii ka qayb qaatay oo ku guuleystay, dhalinyaradaas ku guuleysatay. Appka wuxuu ka shaqeeyaa hadda waa wadanka Soomaaliya gudaheeda o dhan waa laga soo geli karaa, banaanka weli lagama soo geli kara, laakiin wixii gudaha Soomaaliya ayaa targetkiisu uu yahay. Waan laga soo qayb qaadan karaa meel kasta qofka uu joogo, gobol kasta iyo tuulo kasta uu joogo wuu ka qayb qaadan karaa, oo u furan tahay. Barnaamijkan wax kale maaha, waxaa la rabaa in dhaqdhaqaaq lagu sameeyo mataqaanaa pagekii, sidoo kalena uu qofkii mataqaanaa customerka ahaa ee fiirsaday xayeysiimihii iyo waxyaalihii loo sameeyey inuu meeshaas ayadana uu ka ogaado wixii loo ballan qaaday, tiimkii ay ballan qaadeen xayeysiimaha sameeyey in siday tahay u dhacday. Caawa waxaa markhaati ah ka tihiin dhammaantiin ballanqaadkii la sameeyey sidii saxda ahayd inuu dhacay. Waxaan rajaynaynaa jamcooyinka soo socda ama isbuucyada soo socda, midda hadda aan sameynay iyo mid ka duwan waa bilow. Waxaan rajaynaynaa midda hadda sameynay mid ka duwan oo ka fiican ama kasii weyn inaan ayadana aan sameyno. Dhammaan waa u furan yahay barnaamijkan macaamiisha oo dhan, qof gaara ama cid gaara mataqaanaa uma xirna. Mobilkaaga smartphone-ka appka inaad la soo degtid, nooca aad rabtid mobilkaaga ha ahaado, dhammaan wuu ka qayb qaadanaya. Mobile kasta oo smartphone oo appabka ama waxyaalaha soo dejin kara dhan wuu ka qayb qaadanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro ragga saaxiibada iga horreeya ka sheekeeyey mataqaanaa adeegyada aan bixino suuqa Faras. Suuqa Faras wax kale maaha, waa suuq weyn ay ku dhan yihiin dhammaan wixii suuq laga heli lahaa. Suuq markaa maqasho waxaa kugu soo dhacayso qaybtii dharka, qaybtii maacunta, qaybtii raashinka, qaybtii khudaarta, qaybtii electronicska, dhammaan sidaas oo kaleeto ayuu isagana u samaysan yahay. Qaybo qaybuu leeyahay, qayb kastana waa booqan kartaa adoo meeshaas ka dukaamaysanaya. Mid walbana qiimihiisu uu ku qoran yahay, waad ka dukaamaysan kartaa, waxaa rabtidna waa kala soo degi kartaa. Tiimka dhagaha fudud ee mar alla markii aad adeegaaga dhammaysato waxaa kusoo wici doona tiim loogu talagalay hawshaas oo mar walba isha ku haya, ku weydiin doona meesha aad joogto, waqtiga lagu keenaayo. Dadka waxaa laga yaabaa inay subax dalbadaan oo yidhahdo galabta 8 saac alaabtaas la ii keeno, guriga hadda waa ka maqanayo, waqtigaas la ii keeno. Timeka aad alaabta lagu keenayo lagu weydiiyo.
Kabacdina markaas markaad ballantaan oo waqtiga lagu heshiiyo, alaabtii lagu soo qaado. Sidoo kale tiimkaas waxaa sii daba jooga tiim kale oo hubin raba wixii lagu keenay qualitygooda say ahaayeen, maku qanacday, maxaa laga bedelaa, iyo wax tale iyo tusaale ayagana kaa qaadi doona ayaa iyagana kasii dambeeya, ilaa chainka processka uu soo dhammaado, complete uu soo noqdo dalabkii aad soo dalabtay, ilaa meesha ugu dambeysa uu ka gaaro oo uu soo dhammaado, complete uu soo noqdo orderkaagii. Waa la daba joogaa, tiimba tiim kale ay usii dhiibayaan ilaa hawshaadi lagu dhameeyo. Marka dadka aan haysanin appka waa la soo degi karaan, si fudud ula soo degi karaan. Qofkii xoogaa culays uu ka dareemo, waxaa noo jooga tiim howlahaas ku takhasusay, way caawin doonaan haddii Alla idmo. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin xalfadda aad kasoo qabasheen, waqtigiina aad noo hurteen oo waqti aad naga siiseen, waqti naga siiseen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Xalfadeennan intaasay ku hortay, insha Allah. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta kala duwan, qeybyada kala duwan, qof walba mansabka meesha uu ku fadhiyo, waxaan salaameynaa, aadaan ugu soo dhaweyneynaa xafladan qiimaha badan caawa ay qabatay shirkadda Faras. Waxaan leenahay soo dhowaada asxaabta, walaalaha, tiimka suuqa nagula jira, cid walba oo meeshan aan ku martiqaadnay oo martiqaadkii naga aqbashay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadalno suuqa Faras muxuu qabtaa, caawa xafladan maxay ku saabsan tahay, maxaan rabnaa wixii hadda kadib inaan sii qabanno. Suuqa Faras waa suuq online ah oo ku cusub ganacsiga Soomaaliya, waana adigoo gurigaada joogo ama goobtaada ganacsiga joogo ayaa waxaa kasoo dalban kartaa wax alla wixii aa u baahan tahay. Adigoo goobtaada ganacsiga joogo ayaa waxaa kasoo dalban kartaa haddii aa u baahan tahay cunto, haddii aa u baahan tahay product kaleeto oo computer ama mobiles, waxyaalo badan. Marka waxaan isleeyahay, maadaama adeegan uu ku cusub yahay suuqa, dadku waxay u baahan yihiin keliya inay bartaan, ay wax badan ay kasoo ay fahmaan. Suuqan laba qaybood u kala qaybsamaa: waa qayb la yiraahdo food iyo qayb la yiraahdo product oo e-commerce ah. Foodka waxaa ka heli kartaa maqaayadaha magaalada ugu caansan, maqaayad alla maqaayadda aad rabto, adigoo gurigaada joogo oo intaa qubaysanayso, musqusha ku jirto, 45 daqiiqa gudaheed ayaa waxaa ka dalban kartaa wax alla waxaa u baahan tahay. Sidoo kaleete, haddii aa u baahan tahay adigoon suuqa Bakaaraha aadin ama carwo kale aadan aadin ama supermarket kale aadan aadin, ayaa waxaa ka heli kartaa wax alla wixii aa u baahan tahay, suuqaasaa uga adeegan kartaa. Suuqan wuxuu ku imaaday baahi ka jirta magaalada Muqdisho. Dadku waxay u baahan yihiin fadhigooda in loogu adeego. 90% dadka Soomaaliyeed waxay wada haystaan smartphone, waxay wada haystaan internet. Marka internetkaas baahida ay u haystaan aan rabnaa inaan insha Allah inaan uga faa'iideyno, oo qofkan asagoo teleefankiisa wato inuu wax badan uu suuqan uu kusoo xirmi karo ama ugu faa'iideysan karo asagoo meeshiisa joogo. Insha Allah waxaan rabnaa barnaamijyo kalena inaan sii qabanno. Barnaamijka caawa aan u madlannahay waa barnaamij oo aan sameynay hal abuur oo ku saabsanayo barnaamij la yidhaahdo sheeg, oo ahaa in qof walba oo appka Faras u degsan yahay inuu mobilkiisa inta qabsado oo saas inta u ruxdo inuu waqtiyo nasiib uu ka heli karo. Barnaamijkaas fikradiisa ugu yaraan 3 bilood, 2 3 bilood uu fikirkaas nagu soo jiray. Then fikirkii waan sameynay, waa noolaga rumeeyey injineeradeena, khayr Allaha siiyo. Jimcihii hadda lasoo dhaafay ayaan barnaamijkaas daah furnay. Waxaana nala jooga raggii barnaamijkaas nala daah furay oo barnaamijkaas nala waxeeyey, oo aan ka xusi karo Mudane Xasan Toob iyo injineeradeenna. Barnaamijkaas maalintii Jimcada ahayd ayuu noo bilowday. Barnaamijkanna waxaan ugu talagalnay ilaa iyo 1000 qofood inay nasiibkooda soo tijaabiyaan, annagoo u bilownay 8 saac ilaa iyo 8 saac iyo bar. 30 daqiiqa gudahood ayaa waxaa Barnaamijkaas soo tijaabiyey dad ka badan 500. Dadkaas waxaa ku jiray afar guuleyste. Afartaas guuleyste waxay ahaayeen dad barnaamijyo kala duwan ku guuleystay. Qaar waxay ku guuleysteen, ninka ugu horreeyey oo nasiibkii ugu horreeyey helay wuxuu ku guuleystay TV. Ninkii labaad oo asagana qofkii labaad oo nasiibkii ku xiga ahaa wuxuu ku guuleystay mobile smartphone ah. Qofkii saddexaad oo kaalinta saddexaad gala asagana wuxuu ku guuleystay iPhone oo kuwa qaaliga ah. Waxaa kaloo jirtay qofkii ugu horreeyey oo barnaamijkaas 8da saac markuu ku dhacay soo tijaabiyey. Asagana waxaa waye qofkaas waxaan dhahnay waa qof aad u nasiib badan, maadaama qofkii ugu horreeyey oo systemkeena uu soo qabtay uu ahaa. Qofkaasna wuxuu ku guuleystay Pizza Family oo caawa hortiina aan ku guddoonsiin doono insha Allah. Waxaan rabnaa barnaamijkan siduu u bilowdo waaye, ma joojin doono. Waxaan rabnaa insha Allah isbuuc walbo, maalin walbo oo jimco ah inaad ka faa'iidaysan kartaan 8 saac ilaa iyo 8 saac iyo bar. Qof walba asaga uu joogo gurigiisa uu ku nasanayo inaan waqtigaas uga faa'iideyno, maadaama dadku maalinta jimcaha ay aad u nastaan oo xaafadaha badankood ay joogaan. Waxaan isleenahay waa wax looga faa'iideyn karo. Marka waxaan isleenahay dad badan oo isbuucii hadda oo aan ka faa'iidin oo aan barnaamijkaasna ka warhaynin, laakiin ayna u suurtagelin, inay jimcaha soo socda soo tijaabin doonaan, jimcooyinka kalena soo tijaabin doonaan. Waxaan isleeyahay insha Allah barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij dadkuna ay wax badan ay ku baran doonaan, wax badanna ay nooga faa'iideyn doonaan. Shirkadda Faras waxaan isleeyahay maanta waa baahi jirto. Waxa uu loo keenay wax kale ma aha, waa baahi magaalada ka jirto, qof walbaa u baahan. Marka qofka wuxuu u baahan yahay keliya horta marka hore in la baro. Waxa markaa barato ayaa ogaan kartaa baahideeda iyo wanaageeda. Marka waxaan isleeyahay insha Allah inaad noqon doontaan saaxiibada Faras oo qof walba oo meeshaan joogo inuu abkiisa la degi doono, nagu xirnaan doono, dadka kale asxaabtiisana oo bari doono. Marka waxaa la yidhahdaa saaxiibka adna baro, saaxiibkaana bar, si aan u wada faa'iidaysano. Aadaa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay martida gacmo furan kusoo dhawaada. Aadaa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee ay soo agaantay shirkadda Faras. Dabcan Faras dadka macnaa badan ay u fahmi karaan, laakiin qofka markuu wax ka gato oo customer u noqdo fahmi karaa waxa ay qabato iyo waxa ay dabcan macaamiisha ay u hayso. Aniga dabcan waxaan ka mid ahay dadka Faras ku xiran oo ka adeegta. Waxyaabaha cajiibka ah ee intaan ka adeeganayay aan ku arkay waxaa ka mid ah, dabcan sida ninka odagaha Bashiir uu sheegay ama gudoomiye Cabdisamed, xilli aysan munaasab ahayn inaad qof martiyo kuu timid aad adeeg ama qado uu xilligaa kaaga baxnay ama dabcan waxyaabo kaleento in aad si deg deg haddaa ugu dalbato isla markaas aad ka heli karto. Waxyaabahan la yidhaahdo e-commerciga dabcan waa ganacsi dadka Soomaalida ku cusub. La dhihi karo Faras waa shirkadda ugu horreysay, inkastay jiraan shirkado kale oo dabcan shaqada la qabta, laakiin waa shirkadda ugu horreysay oo baaxad ama capacity u leh in magaalada Muqdisho ay gaarsiiso qof kasta adeega meeshuu ugu baahnaa. Waxaan rajaynaynaa dabcan adeeg ay hayaan bulshada u hayaan quruxda badan inuu noqdaa mid ay sii ballaariyaan oo maxaa la yidhaahdaa dad badan ay ugu faa'iideeyaan. Dabcan transportation qofkii ka shaqeeya dareemi kara magaalada Muqdisho waxa ay tahay qofku inuu waxuu kaa soo dalbaday customer inaad gaarsiiso. Annaga dabcan Rikaab ahaan magaalada Muqdisho transportationkan ka shaqeynaa, macmiil ama customer adeeg uu rabay gaarsiisa aaday u xiran ay u adag tahay. Tusaale, wadooyinkaa wada xiran magaalada Muqdisho waan ka warhaynaa. Inaad marka gaarsiiso qof wuxuu kaa soo dalbaday within 40 minutes uu gudoomiyaha noo sheegay, dabcan waa wax aad magaalada Muqdisho ugu adag, inkastoo transportationada ay kala bedelan yihiin, ay mootooyin yarar isticmaalaan mararka qaar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen Habeen ka duwan habeenada kaleeto, maxaa yeelay waxaan dareemaynaa oo halkaan aan u joognaa oo aan ku faraxsannahay in shirkad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo hindisay fikir aada u wanaagsan inay keeneen mashruuca loo yaqaano Faras ama e-commerce. Runtii e-commerciga waa sida aad dareemaysaan, waxaa waaye qofka asagoo jooga, qofkii wax iibinaya iyo iibsadihii inuu isku xiro. Runtii waa arrin aada u muhiima oo ganacsigana kor u qaadayso. Tusaale ahaan, qaabka ugu sahlan oo e-commerciga uga qayb qaadanayo iibka waxaa ka mid ah, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, waqti dambe ayaa waxaa noo yimid marti. Aniga nin saaxiibkaas joognay, laba kaloo asxaabteena noo timid annagoo daawarabna ciyaar. Marka nimanka waxay dhaheen, "Waxaan u baahanaa casho." Marka that time asxaabtaas ma sahlna in muxuu ah wax loo dalbo, suuqa la aado, laakiin simply waxaan niri, "Waxaan dalbaynaa oo tijaabinaynaa Faras." Faras ayaa habeenkii laga dalbay cashadii. Runtii waxaa iyadoo 10 daqiiq wax ka yar waxaa naloo keenay cashadii oo habeesan oo looga keenay maqaayad maqaayadaha ka mid a, I hope inay ahayd Pizza House. Marka taas waxaan dareemi karnaa qof jooga gurigiisa iyo maqaayad ku taalla magaalada geeskeeda kale inay wax kala iibsadaan. Waxa sahlay waa Faras. Marka waa bogaadinaynaa ka Hormuud ahaan hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo siday shaqada muxuu ah wadanka ay u hayaan. Runtii waa barnaamij aad u wanaagsan in dhalinyaradu ay fikiraan, ay mashruucna la yimaadaan. Ka ganacsata ahaan oo shirkadaha Hormuud oo kaleeto iyo shirkadaha lamidkan way soo dhaweynayaan in dhalinyaradu hal abuur samaystaan oo hal abuurkoodan la taageero. Waxa ugu horeeyo oo taageerada koowaad ah waa maxay? In ay noo noqdaan muxuu ah customer noo noqdo, annagana aan customer noqno, adeegyada Farasna aan ka faa'iidaysano. Hadda waxaa sii yaraanayo rag badan oo aadaya maqaayad dheer u safri jira. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa, waxaa jira adduunka waxa la yidhaha like locals, ama dadka qaar waxay jecel yihiin hal meel inay ka qadeeyaan, hal meel oo maqaayad gooni ah. Marka waxaa laga yaabaa maqaayadaas inay ka fogtahay goobta shaqada, laakiin markuu Faras yimid, qadadii iyo meeshaa jecleed weli waa kasii qadeyn kartaa. Marka asxaab badan waxaa waaye Farasay ku xiran yihiin, 4 saac, 5 saac bay sii dalbanayaan qadadooda iyo hawshooda halkaas ka socotaa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad xafladdan waxa nooga furan annaga haddaan Hormuud waa inaan bogaadino hal abuurkan iyo muxuu ah cusub waddan kusoo kordhay. Sidoo kale tan bulshada waxaan wax walbo hormara waxaa qayb ka qaata bulshada loo keeno. Haddii bulshadeennu ay ka faa'iidaysto barnaamijkan oo dhammaantan aan noqono friendska ama customerka Faras, waxaa suuragala in dadka dhalinyarada kaleetana ay la yimaadaan fikrado kaleeto, iyagana sidaasoo kale loogu camiri doono, insha Allah. Marka waxaan dhammaanteen aan leenahay inaan noqono Faras customers. Aniga laftirkeyga ila hadlayo waxaan ahay Faras customer, waxaan u baahanahay Faras Africa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa bogaadinaya asxaabta kulankan sharafta le soo nagu soo casuuntay. Waxaan sidoo kaleeto si hordhaca usii hambaleyna, kolley inaa kelmad heli doono ma garanayo, ragga guuleyst oo runtii ah Faras Mover Advantage dadka ugu horreeyay waxaa marka lasoo bandhigay ka faa'iidaysta. Marka waa mahadsantihiin. Annagana insha Allah kulamada xiga waxaa laga yaabaa inaan ku guuleysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.